Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb bulshada magaaladaasi, sida warkan kusoo diray waryahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen bulshada reer Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku saabsanaa isweydaarsi aragti bulshada iyo xildhibaanadu ay ka yeeshaan cidda mudan hogaaminta Galmudug iyo sifooyinka lagu xulanayo, maadaama Galmudug u baahan tahay cid ka samata bixisa wakhtiga adag ee lagu jiro. Bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa xildhibaanada u jeediyey in ay kasoo baxaan doorkooda hogaamineed, kana fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara niyadda bulshada, gaar ahaan ka gudbidda tuhunka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xildhibaanada cusub. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, Xasan Tahliil, iyo qaar ka mida bulshada munaasabadan ka hadashay ayaa ugu horeyn ku waaniyey xildhibaanada in ay kaalintooda gutaan, iyagoo u jeediyey ammaan iyo dardaaran ku qotomaa howlaha socda.
Marka annagu ka maamul caasimad ahaan waxaan soo dhoweynaynaa wadahadallada, waxaan soo dhoweynaynaa wax isweydaarsiga xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaa lagu doortay si dhib badan, si aad iyo aad u dhib badan, isqabqabsi badan, kursigiiba ay soo doontay 20 nin ugu yaraan. Kadib haddana goobjoogan u ahayn sidii doorashadii guddoonku ay ku dhacday dowlad goboleedka Galmudug, goobjoogaan u ahayn, waa fiirinayn. Runtii annagu wax aan ku durna ma aanaan arag. Barnaamij aad u fiican ayuu ahaa, doorashooyinkii la arki jiroo kale ayay ahayd.
Dadka reer Galmudug, waan idinku faraxna markii laydin doorto, doorasho xor iyo xalaala aad ku soo baxdeen. Markaa idinku faraxna, waxaan u baahannahay sidii aan idinkugu faraxnay inaan u helno Galmudug cadaalad ah, horumarsan, aan dib u noqon. Dadka shacabka oo baadiye iyo magaalo intaba jooga oo Galmudug ee baaba ah, Galmudug ay ku raystaan, ku soo baxaan, wax ku bartaan, ku naaloodaan. Waxaan u baahannahay in aad taas ka shaqaysaan.
Kitaabka annaga noogu dhaarateen, waxaynaga sugaynaa madaxweyne cadaalada, waxaynaga sugaynaa baarlamaan cadaalada, waxaynaga sugaynaa ku-xigeen cadaalada, waxaynaga sugaynaa Galmudug oo horumadhay. Annagu waxaan go'aan ku gaarnaa haddaad Galmudug aad kala reebtaan, diyaaradahan raacayna, waa tegaynaa, waa tahriibaynaa, waa kala tegaynaa, waa dhaqaajinaynaa. Galmudug waxaa idinkaa idin banaynanaya intaad dadataan. Haddaad inta Galmudug aad ka soo baxdaanna, waa ayna garab taaganahay har iyo habeen.
Dhammaantiin waxaad u dhaarateen dalka, dadka iyo diinta inaad u taagan tihiin, astaan u tihiin. Odaygii shalay ku soo saxiixa oo ku keenay maantay, shalay haddaad qabiil ahayd, maanta waa ka baxday, waxaa tahay xildhibaan heer state.
Sida ugu macquulsan ee wax uga gudbi kartaan inaad uga gudbisaan, adinkoo waxyaalo badan xiirinaya. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan gacan saarno meel kasta ee aad mari weysaan ee bulshada iyo dadka saanoo kale inta isugu nimaano aan isla soo hor fadhiisanno. Meel kastoo la mari waayo ee aad u aragtaan dirqi inay tahaan, aad bannaanka keentaan oo tidhahdaan halkaas iyo halkaas ayaana laka haystaa, halkaas iyo halkaas ayaana wax ka jiraan run ahaantii.
Xildhibaanada kulankan kasoo qayb galay oo iyana goobta ka hadlay ayaa bulshada faahfaahin ka siiyey howlaha soconaya iyo dhab ahaanshaha dareenka bulshadu ka qaaday muranka siyaasadeed ee maalmahan taagnaa. Waa kuwan xildhibaan Xasan Afyare iyo xildhibaan Qadar Juun Bare oo xildhibaanada madasha ka hadlay ka mid ahaa, iyaga oo faahfaahinaya howlaha.
Kuwa maqan iyo kuwa jooga anoo ku matalaya, waxaan rabaa inaan idinkaga ballan qaado waxaan inii soo saaraynaa qof aad ku qanacdiin ina matala 4ta sano ee soo socota oo aad ku farxi doontaan haddii Ilaahay idmo. Idinkuna waxaad ku qanacdeen dadka isku aragti maahan. Qoftii ninkii soo baxa ku qanaca. Inta badan ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan warkooda u raacno, inta yar ha ku qancaan wixii aan soo saarno.
Sidii hadda ragga qaar soo jeedeen, istiqaarana waa geleynaa, salaad badan waa u soo tukanaa Ilaahay inuu Galmudug meeshii ugu fiican uguna horumarka inuu Ilaahay dhigo. Waxaana ka fiirsan doonnaa musharaxa soo baxayo, annagoo dhowr mar ku qiimeyn doona qaabkuu dowladdu ula shaqay karo, qaabkuu dadka iskugu wadi karo, qaabkuu horumar u keeni karo, qaabkuu deegaanadan kala maqan oo kala hadda horta u soo xaray karo, qaabkuu u keeni karo deegaamada maqan oo baakan shabaabka gacanta ku jiraan u xorey karo. Annagoo u kala qiimeyn doono, waxaan isku dayeynaa inaan keenno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aad ku faraxdaan, annakana aan ku faraxno.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo ay isugu yimaadaan bulshada iyo xildhibaanada Galmudug oo diiradda lagu saara cidda mudan hogaaminta Galmudug iyo talooyinka bulshada u wada xildhibaanada cusub, taasi oo aan hore u suuragelin. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.